Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bishii shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in xildhibaan Mahad Salaad loo magacaabay taliyaha ciidamada NISA? Xasan Sheekh Maxamuud oo seeftiisa gasha kala baxay iyo madaxda laba maamul goboleed oo xaalka uu ku xun yahay. Xasan Sheekhna oo tashiyo xoog leh oo ku aadan maamul goboleedyadaasi ayuu ka wadaa Muqdisho. Wasiirkii labaad ee saaxiib la ahaa Farmaajo oo lagu helay musuq maasuq iyo su-aal taagan. Shir u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo Kulmiye oo fashil kusoo dhammaaday. Qaybta dambe ee warkeennan waxaan ku eegi doonaa warbixin ku saabsan laba arrimood oo Farmaajo uu kaga duwan yahay madaxweynayaasha kale: weligii shir jaraa'id ma qaban iyo qurbajoogii ugu waqtiga dheeraah ee dalka madax ka noqda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkiyo fidsan. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahinayay warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, iyadoo dadka qaarna ay Mahad Salaad ugu yeerayeen Fahad Yaasiinka cusub ee dowladda Xasan Sheekh. Warkan ayaana noqday mid si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, ayna si weyn ugu hambalyanayeen qaar ka mid a taageerayaasha xildhibaanka. Waxaana warkan dadka qaar ku adkaatay run iyo been waxa uu yahay inay kala gartaan. Qoraal uu goordhow soo saaray xildhibaan Mahad Salaad ayuu ku beeniyey warkan laga faafiyey ee ah in loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, waxaana shacabka ugu baaqay inaysan ku qatalmin wararka been abuurka. Wararka baraha bulshada lagu qorayo waa been abuur, ayaan lagu qatalmin ikhyaaray, hambalyadana ayaan laga khasaarin ee ha la ii keediye, mahadsanidin, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Waxaana hadalkiisa qaybta dambe laga fahmayaa inuu jiri doono xil loo magacaabayo Mahad Salaad, maadaama uu yahay saaxiib aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka si rasmi ah ula wareegay uuna bilaabay magacaabis, waxaana xusid mudan in hay-adda NISA aysan weli lahayn taliyo rasmi ah. Dadka qaar ayaa u arkayay in haddii Mahad Salaad uu qaato xilka taliyaha NISA uu yahay Fahad Yaasiinka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sida la rumaysan yahay Mahad Salaad uu heli kara xil wasiir iyo kuwo kaleba. Sababta uu ku dooran lahaa taliyaha NISAna dadku waxay aaminsan yihiin inay tahay inuu helo awood lamida tii Fahad Yaasiin. Geesta kalena, madaxda laba maamul goboleed ayaa xaalku ku xun yahay, iyadoo Xasan Sheikh uu wada tashiyo. Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa xilligan wajahaya xaalad siyaasadeed iyo hubanti la'aan, kadib markii ay ku guuldareysteen qamaar siyaasadeed oo ay la galeen laba madaxweyne. Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor ayaa si weyn u taageeray uguna ololeeyey madaxweynaha guuldareystay ee Farmaajo, waxaana labadan madaxweyne dagaal toos ah ay la galeen musharaxiinta mucaaradka ee Farmaajo kasoo horjeeday. Sidaan xoogaha ku helayno, Villa Soomaaliya ayaa la filayaa in isbedel ama colays siyaasadeed ay saarto labadan madaxweyne oo wax wejiya aan ka samaysan madaxweynaha talada dalka hadda la wareegay iyo sidoo kale dadka ay matalayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hadda lasoo tabinayaa inuu wado abaabul shirar siyaasadeed uu badbaado ka dhiganayo iyo codsiyo uu u dirayo xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doortay iyo shacabka Koonfur Galbeed, taasoo ku aadan in maamulka ay difaacaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor isagana waxa uu ku laabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaanuu aaminsan yahay in marnaba aan la dhaafayn. Waxaanuu marka hore tijaabo ka dhiganaya madaxweynaha Koonfur Galbeed oo uu aaminsan yahay inuu ka horeyn doono. Shalay unbay ahayd markii uu soo baxay warku aadan in mooshin ka dhana Lafta Gareen laga abaabulayo Muqdisho. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ah maamullo aan isku filnayn oo si toosa dowladda federaalka ay u biisho, waxaana madaxda labadaasi maamul culeys ugu filan in dhaqaalaha miisaaniyadda ee lagu kabo laga jarto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya maalmo yar uun jooga ayaa wada tashiyo kala duwan oo ku aadan sida laga yeelayo marka xukuumadda la dhiso kadib madaxda maamul goboleedyadan waxa uu la yeeshay qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadani.
Dadka siyaasadda uu dhuundulolo ayaa aaminsan in Villa Soomaaliya aysan ku degdegi doonin isbeddel ka dhaca maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, balse marka hore xanibaadyo ayay saari doontaa madaxda maamuladaasi, kadibna kacdoonno ayaa lagu kicinayaa. Waxaanay u badan tahay inay meesha ka bixi doonaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Soomaaliya siyaasadeeda wax caadi ah ayay ka noqotay in madaxweynihii xilka la wareega uu la yimaado madax isaga la safan, kuwaasoo uu doonayo inay hoggaan u noqdaan maamul goboleedyada. Dhanka kale, wasiirkii labaad ee saaxiib la ahaa Farmaajo ayaa lagu helay musuq maasuq. Waxaa sii xoogaysanaya falalka ku takrifalka awoodda dowladda iyo musuq maasuqa ay ku kaceen wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta xilligii kala guurka, iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda dalka uu ku jiray. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobleh ayaa shaqadii ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdi Saciid Muuse Cali, oo lagu eedeeyey in fasax uu siiyey markaba dhuxul sharci darro ah ka qaaday Soomaaliya oo ku xayirnaa dekeda Salaala ee dalka Cumaan. Maxkamad ku taalla magaalada Salaala ee dalka Cumaan ayaa sii amartay in la sii daayo markabka iyo shaqaalaha la socday, kadib markii ay heshay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee keenay in shaqada laga joojiyo wasiir Cabdi Saciid. Wasiir Cabdi Saciid ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xilka u yimid xilli kala guur ah oo uu taagnaa khilaafka Rooble iyo Farmaajo, isagoo hore u ahaa la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo. Arrintan ayaa noqon karta kiis lagu dacweeyo saaxiibka Farmaajo, waxaana horey sidoo kale musuq maasuq loogu eedeeyey wasiirkii batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed oo heshiis la galay shirkad Maraykan ah oo uu saxiixay heshiis shidaal baaris oo halisa, kaasoo baaritaankiisa ay weli gacanta ku hayso xeer ilaalinta. Wasiir Cabdirashiid ayaa horey u caddeeyey in heshiiskuu saxiixay uu kala shaqeeyay Farmaajo, islamarkaana uu la ogaa arrintaasi, taasoo Farmaajo uu diiday. Su-aasha dhalatay ayaa ah sababta ra-iisul wasaare Roble uusan shaqada kaga joojin wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed oo kiiskiisa baaritaan uu ku socdo, iyadoo sidoo kale aan shaqo joojin lagu samayn wasiir uu ka mid ahaa wasiirka ganacsiga ay ku soo baxeen kiisas musuq maasuqa, siduu caddeeyey hanti dhowraha guud. Dadka aadka u falanqeeya siyaasadda ayaa leh arrintan waxay daba joogtaa dagaalkii Farmaajo iyo Roble, iyadoo bartilmaameed laga dhiganayo wasiiradii u dhowaa madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, shir u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo Kulmiye ayaa fashil ku dhammaaday. Shir xasaasi ah oo magaalada Hargeysa ay ku yeesheen madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa fashil kusoo dhammaaday kadib markii laysku fahmi waayey qodobada qaar. Shirkan u dhexeeya madaxda xisbiyada mucaaradka Wadani, UCID iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa diradda lagu saarayey doorashada madaxweynaha ee horey loo qorsheeyey inay ku qabsoonto 13-ka Nofembar. Madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa isaga baxay shirka kadib markii ay isku fahmi waayeen xisbiga Kulmiye qabsoomidda doorashada madaxweynaha iyo magacaabista guddiyada doorashada. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyey xisbiga Kulmiye fashilka ku yimid shirka, waxaana uu caddeeyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uusan diyaar u ahayn doorasho dhacda 13-ka Nofembar. Xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in shan qodob ay hordhigeen Muuse Biixi uusan midna ka aqbalin, waxaanay caddeeyeen in Muuse iyo xisbigiisa aysan u socon in doorasho ay qabsoonto, ayna abuurayaan qalalaase. Markana waxaan eegaynaa Farmaajo laba arrimood oo uu kaga duwan yahay madaxweynayaasha kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka si rasmi ugu wareejiyey madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamaa inuu leeyahay arrimo dhowr ah oo kaga duwan yahay madaxweynayaasha dalka soo maray burburka kadib. Farmaajo oo muddo dhan 5 sano 3 bilood iyo maalmo ka arriminaya dalka Soomaaliya ayaa faylashii ugu muhiimsanaa ay dowladdiisu ku shaqaynaysay waxa uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub. Haddaba arrimaha uu kaga duwan yahay Farmaajo madaxweynayaasha kale waxaa ka mid ah weligii shir jaraa'id ma qaban. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddada uu xilka hayay ma ahayn mas-uul sida madaxweynayaasha kale shir jaraa'id qabta si xaaladda dalka ka taagan shacabka ay ula socdaan. Waxaana madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba dhaqan u ahayd mas-uuliyiinta la soo shaqeeyay intooda badan inay kaga daydeen in iyaguna shir jaraa'id aysan qaban. Waxa uu Farmaajo shir jaraa'id ka doorbidi jiray war murtiyeed iyo bayaano qoraal ah oo xafiiskiisa uu soo saaro. Shirka jaraa'id waxaa inta badan qaban jiray xafiiska madaxweynaha u qaabilsan warfaafinta. Muddada ka badan 5ta sano ee Farmaajo xilka uu hayay marnaba ma dhicin in shir jaraa'id uu qabto oo warbaahinta su'aalo ay weydiiyaan.
Keliya haddii uu doonayo in shacabka uu la hadlo, khudbad ayuu iska soo duubi jiray, kadibna waxaa lasoo dhigi jiray baraha bulshada ee Villa Soomaaliya. Laakiin ma dhicin in Farmaajo warbaahintu uu soo istaago, shir jaraa'id uu qabto, ugu dambeynna su-aalaha ay ka weydiiyaan wariyaasha arrinta uu ka hadlayo. Arrinta kale waa qurbajoogii ugu waqtiga dheeraa ee dalka madax ka noqda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 1962-dii ku dhashay magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray ayaa inta aysan Soomaaliya burburka gelin waxa uu u wareegay dalka Maraykanka, isagoo 1982-dii iyo 85-tii ahaa xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Washington. Nolosha caadiga ee Maraykanka markii ay u bilaabatana waxa uu ku biiray jaamacadda Buffalo, isagoo ka qalin jibiyey 1993-dii, waxaana uu qaatay dhalashada dalka Maraykanka 1994-tii ilaa 2010-kii. Shaqooyin kala duwan ayuu dalka Maraykanka kasoo qabtay. Dabayaaqadii 2010-kii ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaare, halka 2017-kiina uu noqday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo bedelay madaxweynaha cusub ee hadda talada dalka dib ula wareegay, Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo Februaayo 2017-kii, May 2022 xilka madaxweynaha soo hayay ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo qurba jooga oo muddo intaa dhan madaxweyne kasoo noqda dalka Soomaaliya. Guudaana saaxiibayaal, waa nagintaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo.